Igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya. Waxaan marka u sheegi waayey. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan islaam ahaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Intaa kadib, walaalayaal, in badan baan ka maqnaa saaxadda Facebooka ama YouTube-ka. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib ugu soo noqdo sabab jirta awgeed, sababtoo ah waxaan is lahaa wax walbo lagugu sameeyo waxba YouTube-ka ha gelin, Facebookana ha soo dhigin. Marka waxaan qarsan waayey ayaa maaragtay igu kalifay inaan soo galo. Waxaa dhacday, walaalayaal, xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga iyo kooda jinnigaaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray inaan la galo, waana ka guulaysta xaqiiqatan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninkan wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo kale. Waxaa isla soo socota, walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yaryaroon dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintoodii u suurto gasho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhacday, waxaan deganahay, saad ogtihiinba, magaalada Hargeysa. Ilmo yaryar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar Ilaahaya. Sidaa awgeed ilmihii yareeraa ee maaragtay Ilaahay ubadkaygu ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garawaan joogay. Hooyadii reerka ayaa waxay istiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug adugu. Duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay. Habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay la soo maaragtay wax badan ayaanu isla soo qaybsannay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tidhi saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahygii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaana siiyey owlaaddaas, haddana waxay ku jiraan gacano cadow, Ilaahu adaan noo soo saari kara. Sidaa awgeed, walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay owlaaddaydii raadintooda. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay ayaan maaragtay u mahadnaqayaa. Waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, khayr badanna Allah ku siiyo. Khaasatan, walaalayaal, haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland booliiskeeda oo si qaasa isaga xil saaray ilmaha raadintoodii. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajar aan dhammaanaynin Allaha siiyo ninka mas-uulka ka ah, taliyaha booliiska iyo dhammaan inta ka hoosaysaba. Waxaan u dirayaa mahad ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Siday sharafta leh aad iigu gurmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado. Intaa kadib, walaalayaal, Ilmihii waxaa dhacday, waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan. Xaqiiqatan waxaa weeye shaqadan hayo dadku way garanayaan. Ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto, cid i siisay ma laha, Ilaahay awooddiisaan ku helay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso, walaalayaal, ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg, si fiican u fiiri, gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yariista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg, cunugtaa yarta ah ayaa ku jirta iyo afar ka mida, afar ka mid oo meeshaa taagan, middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay, walaalayaal, aad bay magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Sidaa awgeed waxaa dhacday, walaalayaal, in subaxii hore la waayo, habeenkan ay maqnaadaan. Saddex cunugna waxaa weeye saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay, saldhig baa la geeyey. Laba cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, shantii carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayay, ma aha cid kale kama soo daynin, Ilaahayga weyn ee ilmaha iga soo gooyey ayaa ilmahaana soo daayey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey maaragtay xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas kheyrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqnaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, qadiyad aan isku qaban, waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii ka haystay. Hooyada waxay tihi, Ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin, Sheekh Cabdixaqna ilmo u dhalay ma kaxaysanayo, wax naga dhexayana ma laha, ilmahayga Ilaahu ii sahal bay tiri. Saa awgeed, walaalayaal, Ilaahay baan u diray, waxaan Ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey, maanta gacanahaado way ku jiraan, adaan kuu shaqeeyaa. Ilaahayow, shaqadaan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay, Ilaahu ilmahayga ii soo daa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal, ilmihii way argagaxsanaayeen. Gurigii marka la keenay hooyada way la ilmihii hadal waa laga waayey, waxaa weeye waa la duuduubay, wal baa la seexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku ahaatay. Sidaa awgeed, walaalayaal, dagaalkan soo socday ee maarata ka soo bilowda waa Sixiroole, ee markii wax laga qaadi waayo haddana gacanta layla tegey, ee afar mar magaalada Boosaaso ee hadda aan joogo, hadda gurigayga Boosaasaan joogaa, afar mar baa laygu soo weeraray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarku ka jibiya xasadka. Sidaa awgeed Hargeysa oo nabada oo aan qof bini aadana lagu dulmin karin ayaa waxaa dhacday inay nimanka ayaga ah ama daalimiintaas kufriga aan dhihi karo waa gaal weeye. Qofka qof muslima awlaaddiisii qaadanaya ee maaragtay rabo inuu maaragtay ku badbaado, waxaa weeye waa arrin aan soconayn wey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dulmigan daalimiinta ay sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan.